Soo dhowaada daawadayaal. War la yaab leh ayaa waxa uu ka soo kordhay heshiiskiisa afgarad ee ay gaadheen Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Daawadayaal, sidaa la socoteen, heshiiskaasi waxa uu lahaa cadow badan, kuwaasi oo dabada ka riixaya heshiiskaasi inuu fashilmo islamarkaasina kusoo dhammaado wadada guuldarrada. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa toddobaadka gudihiisa ku kulmay magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, kuwaasi oo kaga hadlay masiirka jiritaanka heshiiskaasi. Hase ahaatee, haatan warbaahinta kala duwan ee Soomaalida iyo kuwa caalamka ayaa soo tabinaya in wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu sheegay in Itoobiya hamigeeda badraadiska ay ku tegi doonto Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa cadowgiisa koowaad ka mid noqday dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Qatar iyo Turkiga, kuwaasi oo si la yaab leh u diidanaa in Somaliland ay heshay ictiraaf islamarkaasina ka mid noqoto wadamada qaaradda Afrika ee haatan ku jira Midowga Afrika.
Badan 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 baa inaga qarsoon, welina waxaani muu kala cadaan. Laakiin even haddii sida aad ku faafaanaysa inaad iga guulaysatay u arkaysa ay u dhacdo oo wixii Etoobiya ay doonaysay intay Somaliland ooni meesha ka baxdo uu Xasan Sheekh u fuliyo, dee hajaydii iyo isku yaaca iyo dhimashaynu ka naqaanaa iyo durmaankii iyo qoryaha soo wada qaata ku la adeegsado, maxaa kordhay kooxaha si xag jirka ah? Adigaan su-aasha kugu soo celinayaaye, markaa maciil aad Somaliland u qabtay unbaa kaa yeedhsiinaysay, mise dareen dhabahoo Soomaalinimo aad leedahay oo kaa daacad bay ahayd? Haddii ayna munaafaqad ka ahayn, daacad kaa ahayn, waan arki doonaa beri adoo sidii u qayliya iyo haddii uu Xasan Sheekh u fuliyey intii Somaliland doonaysay. Haddii kale inaad munaafaqnimo Ilaahayna aad kaga fogaanaysay, ciilqabo weyn oo Somaliland uun markaasi maxaan ku dhahday doonaya. Marka caqliga saxdii muxuuba odhan lahaa haddii xitaa caynkaa ay tahay? War dadkani reer Somaliland, inkastoon aaminsanaya wax alaaliya wax Somaliland Soomaaliya u haysa inaynay jirin, qadiyadda Somaliland ay dariiq cad taalo oo inay iyadoona doonto kuwa yagaanu ku canaananayna inay ka gaabiyeen iyo dib u heshiisiin gala iyo waxbaa lala hadlayaa iyo maalayacniga iyaga cadhadayadii waynu ku saabsan tahay oo legal rightska iyaga annagu aanan cidna u daba fadhiin. Haddana waxa weeyaan mushkiladdu dee adigu mushkiladda ku haysatay ma Somaliland baa wax noqon bay ahayd, mise waxa kaa daacad ahayd maxaa ku dhahdaye waa lagu soo duulay maxaa ku dhahday Soomaaliya? Haddii ay sidaas kaa daacad ahayd, dee halkiibaad ka wadi, ama Xasan ha saxeexo ama Muuse ha saxeexo, the problem is the same. Waa inaad exactly halkii aad taagnayd maalintii u horreysay la sheegay arrintaasi waa inaad taagnaato. Logic haddii aad tahay oo daacad tahay oo aanad maxaa kuwa ruwaadaynayno munaafaqnimo iyo ciil Somaliland uun aanay kaa hadlinayn. Okay, taas wataa. Haddii haddaba ay Etoobiya xitaa doonayso saddex midun weeyaan. Etoobiya waxay doonaysaa ama waxay doonaysaa in access ay u yeelato dekadahaasi oo ay kala shaqaysato maxaan ku dhahday cidda leh ee maxaan ku dhahday ay iskale badahaasi oo maxaan ku dhahday ama kuwa Somaliland ha noqoto ama kuwa kale meel kale oo Soomaaliyada kale ha noqoto. Ama waxay rabtaa base military, ama waxay rabtaa iyada oo dee badiiba dhex timaada oo ka baxda maxaan ku dhahdayay kii ay ahayd ka baxdo oo soo markaasi noqoto wadan caadi ahoo bad la juqraafigiiba bedesha. Haddii ay doonayso bad ay kala soo dejisato badeecadaheeda, automatically Berberay iman karaysay sida qolooyin horeba lahaayeen. Badii kale ee hadday doonayso badaha Soomaaliya tay doontay iman karaysay, heshiis bay la geli karaysay sida dalalka aan bad lahaynba maxaa ku orday ay sameeyaan. Haddii qodobka labaad ay tahay oo ay doonaysay maxaa kuwa base military oo Somalilandba markii hore ay doonaysay ma ku heshiiyeenba maxaa ku orday inay siiso, inkastoo arrimuhu ayna kala cadeen marka horeba, dee maanta dee Xasan Sheekh hadduu u sameeyo waxa weeye basekii military baa la siiyey. Haddii ay doonaysay dekad ay iyadu iska leedahay oo aan lacagba laga qaadin ee Etoobiya noqoto wadan markaasi maxaa ku odhaday isagu badii access ula ilaan dhulkii iyo badii bay markaa israacsanaysaa, dhulkaasi iyadaa qaadanaysa bay ka dhignaanaysaa, securitygiisa iyadaa sugaysa. Markaa waxaad siinaysaa bad iyo dhul, sow maaha? Dee labadaa keysii dambe haddii ay tahay waxa weyn waan eegi doonaa markaasi qayladaadu halkii gaadho. Haddii ay tahay simply bad baanu idinla maalgashanaynaa, inuu ku shuraakoobaynaa reer Soomaaliyowna, waynu arki doonaa. Qodobka u dambeeyan kaga baxayaa waxa weeyaan, haddii ay sida weliba weli ma hubno, waa aniga waxan maba kala cadda. Waa in case Xasan Sheekh uu yidhaahdo badaanku siinayaa ku yaala deegaanada Somaliland, ma u malaynaysaa inay fuli kari doonto arrintaasi oo ay shaqayn doonto? No, ma shaqayn doonto, waayo awoodee buu ku leeyahay Xasan Sheekh maanta deegaanada Somaliland? Awoodee buu ku leeyahay? Inta weliba dee jiradayadani iyo maxaan ku orday, maad aragtay, maxaan ku sharciyadeedani annagu tallaabooyin legal, maxaan ku orday, processka iyaga aanu qaadayno, madaxdeedana aanu ku sanduleynayna inay qaadano, practice gareeyaan sovereigntyga iyaga. Xataa waxa weeye physically iyo maanta sida arrimuhu yihiin, ma u malaysaa Xasan baa noo soo saxeexay intay yidhaahdaan un inay iska iman doonto Etoobiya markaasi Somaliland idinma naqaano, laakiin Xasan baa na siiyey oo halkaa iyo halkaa na siiyo Somaliland ka mid ah? Ma u malaynaysaa marka inay Somaliland sidaa bannaanka uga taagnaan doonto arrin caynkaasa? De caqliyan waa maya. Kolkaa waxaan ku leeyahay Ramadaan oo meeshani wax badan baa laaqan, laakiin aniga waxay i caddaanaysa uun haddii arrintaasi aad ka cadhoon weydo oo aad ka qayli weydo oo bartii maalintii aad taagnida taagnaan weydo, Somaliland bateeda iska ilow inaad markii horeba Somaliland nacaybuuni kaa dhex hadlayay. Kolkaa waynu eegi doonaa insha Allah, waynu daawanaynaa filimkee. Waan idin salaamaya.
Haa, maya Xaliimoy, soo dhawow walaal. Maya, si fiican baa u dhigtay runtii, waa geesiyadna waaba tahay oo niman badan oo abagaadhayaal noqday oo hoos uga jeedo oo caawa dhan u yeedhaya hadda adigoo soo qabsto stri bal difaac arrintan. Runtii waa kaaga mahad celinaya raggii kasoo dhex baxday. Dee waxaana adigu ku dhihi maayo runtii, maamo Soomaaliyeed baa tahay. Waxa weeye uun keliya waxaan ka hadlay arrintan baan falanqaynaynay go'aankan wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, waxaan leeyahay ka wada Turkiga, iyo maxaan dhahayay arrintan go'aanka ka soo baxay. Dee Somaliland idinkuunba noo sheegayey in maxaan dhahayay arrintan aan Xasanna waxba ka bedeli karin, dowlad federaalna waxba ka bedeli karin, laakiin wixii oo dhan in wax laga bedelay baanu aragnaa oo maanta wasiirka arrimaha dibadda ee arrinta dhexdhexaadinayay warkiisa halkaa marayo. Waana saa sheegtay, waynu arki doonaa warka. Tan kale aad tiri Somaliland nacayb, Somaliland anigu ma necbi. Somaliland dee qof maba nici karaba, qof yaroo iska miskiin oon dhirbaaxi kara sabab aan u nici karaba maba jirtaba. Marka nacayb wax meesha la yidhahdo iyo jacayb wax meesha la yidhahdo.
Allayna kuso qof yaroo kaa yaroo durbaaxi Hor iska dhaafo.
Yaa iga horeeya aniga?
Waxaan ku idhi haddii Xasan uu saldhigaa siiyo, waxaan ku idhi waxa ii caddayn doonta uun anuu aragtooda mana dhirbaaxi kartid, waxna ma yeeli kartid.
May absolutely. Haddii Xasan Sheikh haddii arrintaa dee munaafiq inaan munaafaqanayno, dee taas waaba khaladba. Xasan Sheikh haddii intaanu Somaliland ka diidnay hadduu sameeyo ah military base baan siinana Xaliimoy, saan Muuse Biixi uga diidnaan uga diidanaa, taa anaa kuu cadaynaya kuu garantiin garaynaya.
Bas maalintaasaan ku aqoonsan, laakiin adiguna mid ogowo waxa weeyaan sida adiguna maya, anigu badihiina cidda doontii siiya ima khuseeyaan, laakiin kuwa yaga anagu annagaa ka talina.
Adiguna adiguna nala diid marka Xasan Sheikh tii Muuse Biixi. Gabadh muwaadinad baa tahay.
Laakiin Xasan waxa kaloo jirtaa, Xasan waxa uu saxeexo in aanay Somaliland ka shaqaynaynin without the consent of, maxaan ku odhaday, Muuse Biixi Cabdi.
Badda waa inaad difaacday.
Taasina dee waxaan u malaynaya inaad fahmi karayso, cid waloo caqli lihina ay fahmi karayso. Waa ka baxay.
Aad iyo aad. May, mar walba soo dhow, waa kugu soo celin doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan siiyo nin, waxaan isku xigajinayaa Hona Freak iyo Ambassador. Raalli ahaada ilmadeeryaal, aad muddan isu ku soco Hona Freak oo soona.